Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idiin salaamayaa asxaabtayda sharafta badan ee iigu jirto iyo asxaabta ila ah ee, maxaan ku rahdaa, faamiliga ee iigu jiro channelka. Soo dhawaado gacmo furan. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafiya, caafimaad meel kastoo aan adduunka ka joogno, khayr iyo barakiya nuur aan dhammaanaynin Allah raxmaanka hayna waafajiyo. Waxaan rabaa maanta halkan inaan kusoo duubo clip waa hore inuu nin duubay aan jeclahay. Ninkaas magaciisa ma aqaan, laakiin waa nin iska dhigayo inuu beelweynta Geri Koombe wax ka yaqaano ama nin u dhashay oo kale ah. Sida uu wax u tirinayo marka si jirta maaha. Siduu wax u tirinayo ama uu beelweynta Geri Koombe u sheegayo wax jira maaha. Sideeda bannaanba wuxuu sheegayo waa waxaan waxba ka jirin, waa waxaan meeshaba ku oolin. Geri iyo Koombihii garanay, Kablalixi iyo Daaroodkii garanay, laakiin odayaasha u dhexeeya uu kusoo daray sida Maxamed buu sheegay ma jiro, wax jira maaha. Warkiisana waa isla dhegeysan doonaa insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Bal wuxuu dhahana aan aragno.
Geri Koombe waxa ay ku abtirsadaan beelweynta Daarood, waxaana la yidhaahdaa Geri Koombe, Koombe Maxamed, Maxamed Kablalax, Kablalax Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Daarood, Daarood Ismaaciil. Halkaasi ayaa waxa ay kasii galayaan odagii Ismaaciil ahaa. Beesha Geri Koombe waxa ay ka mid tahay qabiilada ugu waaweyn Daarood, waxa ayna kala degaan wadamada Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kaleete Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ka degaan gobolada waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha. Jifa ahaan beeshani waxa ay u kala baxdaa ilaa 12 jifood oo inta badan sii kala farcamay, waxaana ka mid ah Burhaan Giri, Xeyraan Giri, Yaxye Giri, Siciid Giri, Xasan Giri, Bahgurufle Giri, Aadanyare Giri, Cabdi Giri, Ciise Giri, Owbeeri Giri, Abron Giri iyo Ilkaxume Giri. Beesha Geri Koombe waxa ay ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedahay dad fara badan oo caan ah oo ay ku jiraan siyaasiyiin, korneelo, ganacsato, odayaal dhaqameed, culamaa uddiin, aqoonyaano, fanaaniin, abwaano, suldaano iyo sidoo kaleete dad gobonimadoonkii qayb weyn ka soo ciyaaray. Haddii aynu hal iyo laba ka sheegno dadka siyaasiyiinta ah ee beeshani kasoo jeeda, waxaa ka mid ah Faadumo Qaasim Tayib oo ahayd gabar isu soo taagtay madaxweynenimada dalka Soomaaliya, Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux oo isna soo noqday wasiir ku-xigeen wasaaradda arrimaha dastuurka, sidoo kalena hadda ah xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Saciid Cusmaan oo soo noqday xogayaha guud ee ururka Midnimada Africa ee loo yaqaanay OAU 1985-tii ilaa 1990-kii, sidoo kalena waxa uu danjiraha dalka Soomaaliya uga noqday Qaramada Midoobay sanadii 1964-tii. Brofesor Axmed Maxamed Cabdi Qabyo oo mar noqday wasiirka dakhliga, marna soo ahaa wasiirkii maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Jibriil Cismaan oo isna soo noqday maareeyaha guud ee boostada iyo isgaarsiinta gobolada waqooyi Soomaaliya, muddo kadibna loo magacaabay maareeyaha guud ee wasaaradda dalxiiska ee Soomaaliya. Brofesor Ibraahim Aadan Mahad oo ahaa wasiirkii waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya. Garaad Cabdiqaadir Axmed Xuseen oo ahaa ex hantidhowrihii guud ee qaranka Soomaaliya. Brofesor Axmed Cabdiraxmaan Xasan Axmed Satiin oo ahaa wasiiru dowlihii madaxtooyada Jubbaland. Xildhibaan Faadumo Xasan Aadan oo loo yaqaana Faadumo Geriyow. Cabdulaahi Xuseen oo Ibraahim, safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhin jiray Sacuudi Carabiya. Mamduux Cusmaan Sheekh Xasan oo isna ka mid ah xubin guurtada Somaliland. Brofesor Haadi, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee Jubbaland. Maxamed Axmed Indhayare oo ahaa xildhibaan dowladdii hore ee TNG da, xilligii kacaankana waxa uu ahaa maareeyihii guud ee dekedda Soomaaliya. Qaar ka mid ah cuqaasha beesha kasoo jeedana waxaa ka mid ah Garaad Cabdiqani Garaad Ismaaciil Garaad Cali, Suldaan Maxamed Sheekh Xasan Wacdi, Suldaan Cali Sheekh Axmed, Ugaas Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Horta maa inta uu tiriyey ee dadka ka mid ahaa ee beesha Geri Koombe, inta uu tiriyey waa sax dad ahaan, yacnaha dadka uu tiriyo uu soo magacaabay oo uu yiri dadkaasaa ka mid ah beesha Geri Koombe.
Bal aan u soo dego Faadima Qaasin Dayib. Su-aal waxaa jirta lagu soo celiyey, oy ku soo celiyeen dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro, ee la yidhi: "Iscadday oo qabiilkaaga sheeg, ma Etoobiyaanad baa tahay?" Hadalkeedii waxay ku soo koobtay oy ku soo gunaanaday: "Aabbahay wuxuu dhalay oo islaan Etoobiyaana ka dhalay laba gabdhood. Aabbahay waxaa dhalay mise waxaa la dhashay," bay tiri, ma aqaan, qolada la yidhaahda Wardey baa la dhalatay ama dhashay. Waxay soo qaadatay hooyadeed oo ahayd Makan Qanyare baa i dhashay, bay tiri, oo Maxamed Qanyare Afrax baa wuxuu ii yahay abti. Waxaa la weydiiyey: "Qabiilkaaga adigu ma Etoobiyaanad baa tahay?" Ma la weydiin aabbaha ayaa dhalay, lama weydiin hooyada ayay ahayd, bal waxay u booday qabiilo kale. Asbaabtaas ma garanin, laakiin haddii la idhaho maanta u abtiri Faadimo Qaasim Dayib, waxa weeye abtirkeeda waxaan oga soo harayaa meel fog. Laakiin maalinta ayada ah su-aasha la weydiiyey aad bay oga meereysatay, aad bay oga meereysatay, saabay oga meereysatay, si bareera uma aysa jawaabin, ma aysa sheegin. Inta dadoo uu tiriyey waa sax, laakiin meeshaan diidanahay waxay tahay, haddaan kusoo yaro noqdo, meeshaan diidanahay waxay tahay
Ay ku abtirsadaan beelweynta Daarood, waxaana la yidhaahdaa Geri Koombe, Koombe Maxamed, Maxamed Kablalax, Kablalax Cabdiraxmaan.
Wuxuu yidhi waxaa la dhahaa Geri Koombe, Koombe Maxamed, Maxamed Kablalax, Kablalax Daarood muu yidhi mise Kablalax Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan Daarood, Daarood Ismaaciil.
Haddaba ninkaasi Kablalaxa ee Daaroodkiibuu laba ka dhigay. Cabdiraxmaan iyo Daarood waa isla Daarood Ismaaciil. Bal aqoon darrada ninkaa haysataan kuu sheegayaay. Daarood waa naanays, magaca saxdiisiina waa Sheekh Cabdiraxmaan. Halkaasuu Sheekh Cabdiraxmaan Jabarta Ismaaciil ka gelayaa. Laakiin ninkan labuu usoo kala qaaday oo wuxuu yidhi beesha Geri Koombe waa Geri Koombe, Koombe Maxamed. Muxuu yidhi marka? Kablalax Cabdiraxmaan Daarood. Horta Maxamedkan wax jira maaha, wax Maxamed Koombe la dhaho. Hadde ma sheekadii hartigu uu koombaha ka booday? De gariga maad koombaha ka reebtid, kadabkaa ha go-e eh. Walba haddaad rabtid inaad xitaad meel kale ka tuurtid, koombahan baas maxaad lagaba tegiya, maxaad noogu daawadaa? Maad naga reebtid ood Geri Maxamedka xitaa dhahdid. Wax haddaad rabtid inaad ka jawaabtid, ama wixii aad rabtid inaad si fiican u sheegtid, ama wixii aad rabtid inaad wax ka dhahdid, waxaa fiican inaad aadid meesha ay ku habboon tahay. Laakiin waxaa tiri Geri Koombe, Koombe Maxamed, Koombe Maxamed waxa la dhaha ma jiro. Koombe waa ina Kablalax, Kablalaxna waa ina Daarood. Sheekh Cabdiraxmaankan aad haysidna, Cabdiraxmaan isaga Daaroodka iyo Cabdiraxmaan kuwa isku hal nin. Cabdiraxmaan Daaroodka isagu ka yimi, magaca isagaa iska leh, Daaroodna waa naanees, Cabdiraxmaanna waa magaciisiyo saxa. Labaad wixii u kala qaaday marka, labo ayaad u kala qaaday oo waxaad ka dhigtay laba nin. Halkaasuu Daarood ka galaa baa tiri, oo odayaal badan baa udhexaysiisaba. Maxamedkana wax jira maaha. Gerina inta odayoo aad ka tirisay waxba kama jiraan.
Ninkan horta nin Geri u dhashay maaha. Nin Geri u dhashay hadduu yahay, inta uu tiriyey oo dhan dadkan caadiga ah ee aqoon-yahaniinta ah ee suldaanada leh ee garaadada leh ee waxgaradka leh waa sax, laakiin beeshan uu yidhi waa 12 lafoodoo intaasay u kala baxaan, waa beentiis, waxba kama jiraan. Soo baarayo, soo baarayo, wuxuu tiriyeyba kala barow baro waxaan shaqo ku lahayn. Qaarkood wuxuu ka dhigay jilibo yaryar ayuu u soo tiriyey hal hal ilaa meelo yaryar mooye. Ilka Xumo Geri oo Maxamed Geri ah oo naaneesay tahay, Ilka Xumo Maxamed Geri ah iyo Abroon Geri iyo in yar yaroo uu soo qaatay mooye, inta kale jilibo hoosuu soo qaaday oo Gerigii ka wada dhigay inuu dhala. Marka aqoon darradu dadka ay hayso ayaa waxay ka tuuraysaa meel uusan munaasib ahayn. Marka waxaan leeyahay, ninkan haddii la garanayana ha la soo qabto, ha la saxo. Haddii uu saxan yahay oo anigu aan qaldanahayna, bal hadda anigu laftinkayga soo qabta, anigu laftinkayga soo qabta. Inkastoon anigu aan ahayn gabar ku dhex kortay reerka oo reer abtigay aan ku dhex koray oon aqaano ayagoon si fiican u garanayo, oo maanta haddii la i weydiiyo oon ayagu si fiican u kala sheeg sheegi karo, haddana waxaan leeyahay inta aqoontayda gaarsiisan tahay ayaa ninkan dhaanto. Anigoo dumara intay aqoontayda gaarsiisan tahay ayaa ninkan dhaanto. Sababtay tahay, waxa uu sheegaya in badan waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Faadimo Geriyo waa garateeno, waa gabadhii baarlamaanka ku jirtay, sanataradda ahayd ee kursiga hadda laga qaaday. Qof waa la bedelaa, in yar baan raa intaas inaan ka hadlo. Qof waa la bedelaa, laakiin beel dhan oo la bedelaayo, beel dhan oo la bedelaayo Kabla Laxan ku aragna. Beel dhan oo la bedelaayo Kabla Laxan ku aragna. Waa bedeli kartaa qofka, waxaa ku bedeli kartaa qof kale oo fiican, qof wanaagsan, qof aa isleedahay waxbuu kula qabanayaa, qof aa isleedahay meel buu ku gaarsiinayaa, qof aad isleedahay dantii tolkiisa iyo dantii adigu aad ka lahayd intaba way ka dhex muuqataa. In badan waxaa kula soo shaqeeyey Axmed Madoobow, Axmed Satiin, oo markii dambena u istaagay doorashada oo yidhi xildhibaan baan rabaa. Marka horena wasiirkii madaxtooyada soo ahaa Jubbaland, in badanna Jubbaland wax ka soo qabta, dastuurka Jubbaland wax ka soo qoray, oo nin aqoon-yahana. The last minute inaad isku beddesho lacag iyo shilin, lacag yar oon macno lahayn, oo aada ilowdo waxaad ahayd iyo waxay tolnimada tahay iyo waxay wada dhalashada tahay, intaba aad ilowdeen adiyo Dani. Maantana beelweynta Garikomba waxay idiin haysataa Ogaadeen iyo Majeerteenba inay necab yihiin, oo hadday oxygenka hawada ka xiri karaan ay ka xiran lahaayeen. Yacnaa naceebka ay hadda ay calooshooda gashay, naan runta idinkaga sheega, way fiicanta, laakiin waxaan leeyahay meel kasta in cadow la isku soo ifiyo waxaa laga fiican yahay. Tolkana inuu cadow isku noqdo waa laga fiican yahay. Kabla dhexdiisana inuu cadow yeesho waa laga fiican yahay. Inaad idinku iskala saartaanna waa laga fiican yahay, idinkoo is og inta weeraroo idinku socdo. Aysan ahayn social mediahu meel idinka la idinka taageerayo ee meelaa idinku cadow ku leedihiin ay tahay. Anigu ma raba inaan dhaho cadow baa idinku ah, ma raba inaan idin caayo, ma raba inaan iflagaadiyo. Caydana waaba nacbahayba sideeda bannaanba. Qofka commenti cay igu soo qora xitaa waa tiraa saana u arag, saan cayda u necbahay keliya.
Qofka inaan wax u sheego waa jeclahay. Hadduu qaato khayr, hadduu qaadan waayena falilaahi alxamd, halkaa usii soco. Marka waxaan leeyahay, beesha Geri Kombe weli way idin haysataa. Beesha Kablalaxay waxay idinku haysataa kursigii senatarkii soo celiya. Beel la bedelo weligeen maana arkin. Kursi la bedelay, shaqsi la bedelo waanu aragna. Beel dhanoo laakiin bedel lagu dhufanaayo weligay ma arkin. Beel la bedelayo maana arag, laakiin waxaan aragnay shaqsi la bedelaayo. Marka intaad dib iskugu noqotaan, waxaad eegtaan oo dib u fiirisaan halka ay beesha Geri Kombe taagan tahay. Halka ay beesha Geri Kombe taagan tahay dib u eega. Waxaa idinkaga tegayaa, asxaabtayda, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigoo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Hadda bahasha subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga intaba waa xaggiina. Asxaabtayda mar walba i dhiirigelisa, garabkayga taagan, waxaad tihiin dadkaygii, waxaad tihiin ehelkaygii, waxaad tihiin qaraabadaydii. Waxaan leeyahay khayr iyo barako iyo nuur aan idinka dhammaanin hortiina Allaha Raxmaanka ha dhigo, gul iyo gobonnimo aan dhammaaneyn. Salaamullah.